Odayaasha mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo muddo toddobaad ah kulan uga socday magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gabagabeeyey kulankooda, waxayna ku lafagureen maalmaha uu shirkooda socday in ay xuquuqdooda ka helaan baarlamaanka cusub ee Hirshabelle oo habdhiskiisu socdo. Beeshan ayaa sheegtay inay ku sabarsanaayeen wax aan sadkooda ahayn, balse haatan la gaaray waqtigii ay xuquuqdooda ka heli lahaayeen Hirshabelle, iyagoona ka digay in docfaruur lagu sameeyo.
Maanta waxaa naga hadal siinaya waxay tahay shala wadatashi iyo waxaa wax lagu dhisaayay see wax loo sameeyaa, laakiin maanta daday albaabadu u xiran yihiin. Annagu waxaan degannahay deegaankeenuna yahay Hirshabeelle. Waxaan waa u dhimanay, dad badanaa nooga maqan, dheef badanaa nooga maqan. Waxaan ku leenahay talo, waxaan ku leenahay xuquuq, waxaan ku leenahay iswaraysi iyo wadatashi. Waxaan uga baahannahay maamulka hadda Hirshabeelle ka dhisan hadduusan isku diraynin dadka, ama waxaa laga yaabaa maanta kursigaad ku fadhidaa saa doonta sameey aysan ma shaqaynayso. Soomaaliya federaal bay ku dhisan tahay. Waa in si federaalismku u shaqeeyo, dadka deegaanka wada degan ay ku raali yihiin sida wax u dhisan yihiin.
Gogosha wadatashiga beelweynta Agoonyar Gaabane waa gogol ay ugu talagaleen amuuradooda inay uga hadlaan, danaha ka maqan ay maaragtay soo bandhigaan, maamuladooda iyo madaxdooda ay soo bandhigaan. Marka sidaa darteed waxaan hadda maanta xaaladda ugu horreysoon ka hadlaynoo taagan waxay tahay maamul goboleedka Hirshabeelle, oo runtii beeshaanu ay u tahay udubdhaxaad, lafdhabar ay u tahay, oo beeshan la'aanteed maamulku uusan caga uuna ku taagmayn. Marka waxaan rabnaa dadka maamulkaas madaxda ka ah ee soo waday dhowrkii sano in muxuu ahaa ay ku baraarugaan. Doorkii hore waxaad mooddaa si orod ah oo kala carar ah oo maaragtay, maadaama dadku ay ku cusbaayeen dhisidda maamulaadku ay ku cusbaayeen, aad howl u dhib badanay ahayd. Marka cidihii dadkii xaquuqahoodiyaa isdhumiyey, waa isdul fuuleen beele aan maaragtay innaba la ekaatay aan maaragtay haddii loo fiiriyo dhinacyada qaar in xuquuqaha meesha laga siiyey saamaynta ay ku leeyihiin aan xaq u lahayna, beelihii in saamiyada waaweyn ku lahaayay ku dhex dhumeen, asay ku dhex milmeen.
Hirshabeelle qabaa'ilo Soomaaliya fara badanaa deggan. Wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban degmo. Sida rumaanta afar degmo ka mida qabaa'ilka inta fadhiya aad deggan ma jirto. Afar degmo cidle oo heer Hirshabeella ma jirto. Dhowr iyo labaatanayna gaarayaan. Waxaan leeyahay marka wax haddii la samaynaayo, wax dalka iyo dadka iyo diinta anfaca unbaa la sameeyaa, maahina wax ummadda la iskula diraa lama sameeyo.
Beeshaan Agoonyar Gaabane beel la yaqaano Soomaalidu taqaano waaye. Beel qarsoomaysa maahan, beel haqirmaysa maahan, haqiraad yeeli mayso. Xaq biniaadan xaq inay qaatana ma oggola, in xaqeera la qaatana ma oggola. Sida laydiin sheegay, waxay ku sabreen walxaan sadkooda ahayn, waxayna islahaayeen waa curdan ee ha qaangaaro. Hirshabeelle waa qaangaaray, curdankii gacan darafta kama qabsan. Maantuu qaangaar yahaan waxaan rabnaa in xaquuqdayna ka helno. Waxaan degannaha Aadan Yabaal, waxaan degannaha Cadale, waxaan degannaha Mahaday, waxaan degannaha Jowhar. Waxaa noo dheer waa Hirshabeelle intaan sheegaya, waxaa noo dheer badda iyo webiga beel isku haysata oo intaas baaxaddaas leh oo deggan mataqaanaa Hirshabeelle ma jirto.
Afartii sano oo 16-kii beeshaanu waa ku dulmaneed maamulkaas. Waa lees ogyahay, degaankeedaa la ogyahay, baaxadday leedahaa la ogyahay, waa ku dulmaneed. Hirshabeelloo dhammay aa laguda dulmanay, laakiin beeshaan Shabeellada Dhexe iyo dadka deggan waa ku dulmaneed. Waxa waaye waxaa taas kuu caddayhaaya oo taas nooga daran 16-ka maadaama ay ku dulmaneed. Hadda waxaa la dhisa guddi oo soo xulinta xildhibaanada Hirshabeelle la leeyahay. Hal qof kuma le Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe, amba dadkaanu ku abtirsadaan. Hal qof oo dadka waxa soo xula kuma leh. Beeshaanu ma aqbalayso